Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad, bisha waa 31. Waa Donald Trump oo taqriiradan ugu bashaareynaya adduunkii oo leh: waxaan ku heshiinay Xamaas in hubka laga dhigo, Israa'iilna ay ka baxdo Qasa siday u dhan tahay. Qidaacu Qasa intii la odhan jiray waa inay Israa'iil dib uga baxdo. Bilmuqaabil, Xamaasna waxaa laga rabaa inay hubkeeda ka fudud iyo ka yar, toorri baa ugu yar ilaa saaruukh inta udhaxaysa, inay ku wareejiso qolooyinkan dhexdhexaadka meesha u jooga. Hawsha waxaa ka shaqeeyan umahadnaqayaa buu yidhi dowladaha Gadar iyo Turkiga iyo Egypt iyo waddanka kale la Sacuudigo, isaga dee waa waxa weye waa lala yara saa'iraya. Waa yahay, tani maxay keenaysaa? Tani waxay keenaysaa buu yidhi in Israa'iil mar dambe aan lagu weerarin toddobadii sidii October 7 oo kale, inaan dib loogu weerarin. Amniga Israa'iilna wuxuu noqonayaa amni fiican oo maaragtay dee Israa'iil amniga xaqa u lahayd bay helaysaa. Hawshaasina saasay nagaga dhamaatay. Hawshaas imka in la galaa la bilaabay. Israa'iilna waa la hadlo, waan ka dhameeyey inay Xamaas ka baxdo, Qasa ay ka baxdo, dhulkaas sida u dhan yahay, sida marka hore uga maqnayd ay uga maqnaato, hubkana ay Xamaas dhiibto. Waayahay, arrintan halka ka bilaabantay waan ogeyno dee intii hore Xamaas iyo Israa'iil way isturtuuri jireen ilaa laga bilaabo October 7 wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey dee oo adduunka o dhan mushaahidiin alkiraam ka ahaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dowladahan kale muslimiinta ah ee iyagu dowladda kale dee ka dhigaya, yacni shacabka ee hubka ka qaadaya, iyagu dee markaynu nahay culimada Soomaalida waxa weye mushkilad ma jirto, mushkilad ma jirto. Marka Falastiiniyiinta hubka laga qaadayo iyo dowladaha hubka ka qaadaya, waxa weeye sidii Somalilandta lagu qaylin maayo, la odhan maayo cilaaqaad baa dhacay, Israa'iil baa lala hadlay, ictiraaf bay heleen, oo isku soo kacay Soomaaliyey, dad baa gaaloobay. Maxaa looga hadli la'yahay dowladaha dhan ee muslimiinta ah ee dowlad Falastiiniyiinta hubka ka dhigaya ee ka dhigaya shacab cusala intii ay lahaayeen cadowga iskaga difaacaya laga qaadayo? Waa dowlad, waa Turkiga. Turkiga xidhiir baan la leenahay, waa dowlad muslim oo wanaagsan, waa dowladda muslimiinta u soo kacday wey. Waa kan Trump baa u mahadnaqayle: Turkiyow, waad ku mahadsan tahay inaad hubka ka dhigtay Xamaas. Wata haddaan duwaala beeraala markhaatigiisu fogay, waa kuwaas ah dowladda ini cadaamadiyey. Yani waa dowladda muslimka usoo kacday, waa dowlad Turkiya, waa dowlad xaq ku socota, waa dowlad dadka muslimiinta awoodooda iyo xaqooda ka shaqaynaysa, waa dowlad muslimiin oo na caawinaysa. Waxa weeye waa qoladii Soomaaliya joogtay. Haye, culimadii Soomaalidu maya, culimada Soomaalida maya dee ka hadla. Waa tane, waa Gadar, waa tan Gadar. Waxa weeye waa dowladda muslimiinta xidhaan la leenahay. Masar masha waa walaashayo. Waa kuwan hubka dhigis bay wadaan. Yay ku wadaan? Waxay ku wadaan kuwii iska difaacaya dhulkooda lagu haystay, sooma? Maxaa anagana la weydiinaya marka? Tani male tacliiq, sooma? Ya waay, kani waa Ismaaciil Haniyaad ogeydeen inuu maaragtay ahaa liidarkii Xamaas, Allah u naxariisto, ee ku dhintay meeshii Dahraan ee lagu dilay saaruukha. Waay, bal adaan maanta kuu dhiba October 7 Ismaaciil Haniya hadduu og yahay caalamulislaami isan khiyaamaynayo oo iska daa in khashar loo soo dhibo, roodhi aan loo soo gelin karin roodhi. Ya ninkan October 7 ma samayn lahaa? Adaan kuu dhiibay. Ya ilan xiniyu waxa la xiniyu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Ismaaciil Haniya isagii dee Ilaahay baa islehe, laakiin adaan maanta kuu dhiba, haddii jaanis dambe la siiyo uu arki lahaa in caalamulislaami siduu u dhan yahay. Caalamulislaami waxa weeye 1 bilyan iyo dhiidhaa qof wey. Iska daa inay taageeraan oo iska daa inay hub iyo waa iskaga kaalay roodhi, xabad roodhiya inay gelin kari waayeen Qasa. Hadhade hadduu og yahay sacrificeka intaa leeg ee maanta Qase lagu baabiyey, ee maanta ummaddii lagu baabiyey, ee maanta waxa la yidhi inta hub lagu riday Qasa iyo inta World War Two hub la riday, World War Two inta hub la riday, inta Qase lagu riday, inta Qase lagu riday laba jeer ka badan. Ya hawsha ma geli laha. Haddaba ilma adeerayaal Soomaalida, intaad qeyrada iska daysaan, caalamulislaami nifaaqa yaalla waa nifaaqani, munaafiqnimadana taalla. Hadda ma fahanteen? Dad is ogol oo nolol isku ogol oo ii sheeg isku ogol walaaltinimo oo isku ogol, ii sheeg muxuu ahaa, istaageeraya oo hub isa siinaya oo dhaqaale isa siinaya oo gacanta isqabanaya ma taalle ee waxaa las jaraya boqomaha caalamulislaami, boqomaha las jaraya. Ya waka sacrificekii buu qaatay, dadkii muslimiinta ahaa buu kaga tegey, roodhi baa la gelin kari waaya roodhi. Maantana maxay maraysaa? Soo dhiib hubka, hubka soo dhiib, hubka soo dhiib. Simple, wax kale lama odhan. Maanta maqasaa jirta de, mise meel baa laga wada hadlaa jirtaba, ma negotiation baa jiraba? Waar dhulkaa ma idinku mitidnaa baa la yidhi niyow, dhulkaa ma idinku mitidnaa? Haddii kale waxay noqon doontaa maxay ahayd meelihii kale Israa'iil ay lahayd de, waxay noqon doontaa xaafado kale oo Israa'iil ay degan tahay. Ilaa arrintaa dhulkaa ma idinku mitidnaa? Ha, maanta haddaba ay qoladan hub hadal haysaaye, intaan hubka inta iyagu gacanta idinkaga qaadaan, dhulkanna aan la waayin.
Qidaaca yara idin go'aana xagga saar waxaa 350 kilomitr wey. Saana gebigiis waxa la marinaya malaa waa 20 kilomitr. Intaa yar, intaa inaad ma ku mitidnaayo, intaa huba ma siisanaa? De maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan? Bal aniga ii sheeg. Haddaan maanta hubka dhiibin, waxay bal samayn lahaayeen aniga ii sheeg. Waxaad tirahdaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waay. Haddaba sababta Israa'iil cilladda looga dhigayo ee la odhanaya mushkiladda ugu weyn haysataa waa Israa'iil, Israa'iil baa ina kala qaybinaysaa, Israa'iil baa ina kala furfuraysaa, Israa'iil baa halkan tegaysaa, Israa'iil baa isku keen soo maxaabsatay, Israa'iil baa Maraykan wadataa. Mushkiladdeenu maha Israa'iil. Runtan kuu sheegaya, mushkiladdu waa adigaa munaafaqa, adigaa muslinow munaafaqo, Ilaahayna ka go'ay, walaalkaana ka go'ay, ummadaadiina ka go'ay, qof wal oo gacanta taagana khiyaamaynaya. Min goormay bilaamatay? Min dowla alcismaaniya markii la burburinayay, min dowla alcismaaniya iyo kuwii kasii horreeyey haadhade, markii dhulka la dhigayay ee caalam islaami kala kajarjarayay, ilaa waxaad tagtaa nebiga markii la gaadhayay in yar soo kadiyey ay shiicadani bilaamaysay dee, nidaamkan shiicadu intu bilaamayay ee caalam siyaasadda islaamka isku qabsanayay, ilaa maanta boqomahaasaa la isku jiray. Bal aduu ummad boqomuhus jaraysa eeg. Marka dambe waxaa lagu oranaya kitaab bay naga dhexeeya, muslimiin bay nahay, nebi bay naga dhexeeya, dad walaalay nahay, aynu istaageerno. Maxaynu isku taageernaa dee? Bal iminka Qase goormaa la taageeraya? Adaan kuu sheegay sida barbecue loo shiilo waynu daawanaynay. Goormaa la taageeraya markaa? Qase taageereedu waa goorma? Qase markaa Qase waxa maanta lagu taageero comment iyo share iyo social media iyo adduunkii Netanyahu wuu nacay. Waxaas waxaan u aqaanaa anigu qof niyow aan rabin inuu far dhaqaajiyo oo iska jiifo oo yogurtkiisa iska cabaayo gurigiisa, cinabka saddex cinab oo kala kaani ay talaagada ugu jiraan baan u aqaana anigu. Wuxuu u yaqaana yani inuu wax taray, inuu social media comment kusoo qoro Israa'iil waxay geysatay genocide, qolo kale waxay geysatay genocide. Waxaan idin sheeganiyow, caalamul islaami xaqiiqada taalla waa tan. Waa amba hore, amba horeyn, amba dambe, amba dambayn. Maqaskaa qoladaa kala wadatay hadduu ku soo gaadho, waa inaan maqaskan un iska ka xigsiiyo. Maqaskan ay qolada kala wadatay dadka kurta kaga jarayso, intaan qof muslina iska xigsiin karaya waa inaan iska xigsiiyo un. Maalma marka mid kalaan ku hayo, aniga iga daa, aniga iga daa, mid kalaan hayo ka jartay. Kaadi, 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 war kaale, kaale, adu kaale, kaale, muslim bayna, kaale niyow, kaale, kaale, wuu ku dhibaya. Waa maqaskan sidii loogu kala horreyn lahaa baa hawsha lagu jira. Hal filiga soo dhigay Soomaaliya, Turkiga soo baa soo dhigay. Waxa uu ugu tegey kii Syria, ee ugu tegey kii maanta Lubnaan la joogay, ee kii kale ee Ciraaq loo doortay ugu tegey. Muxuu ugu tegey? Shalay bay soo wada mareen Trump, sooma? Saddexduba Trump bay u tegeen, ay soo mareen, soo wada hadleen. Ka Trumpna Ankara ku kulmeen, kan Syria waa lala hadlay. Turkiga laydinku wareejinaya buu yidhi. Turkigu muxuu rabaa? Turkigu tabtan Iiraan buu rabaa inuu sii samaysto kurar kaluu hadhow iska horreysiiyo, maadaama maqaskii soo socdo, waa kurar kaluu iska horreysiiyo. Odhan maayo inaan waa dowladaad u baahan tahay, waa walaalahaagii muslimka ahaa, taageeray u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, hawl kale u baahan. No, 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 waa caalamu nifaaq, caalamu nifaaq. Waxa weeye qof walba qofku ka horreeya, muxuu ahaa, baasha ay qoladaas sidato sidii loogu ridi lahaa uun ayaa la rabaa. Marka ninkana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxa weeye, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, waa kaa hubkii laga qaaday, waa lasoo gebagabeeyey, waa lasoo gebagabeeyey. Waxa weeye ciladana waxaa le un cidda Israa'iil la xidhiidha, laakiin Israa'iil cidda u shaqaynaysa, hubka ka qaadaysa dadka kale ee odhanaysa nabadgelyada Israa'iil ha laga hadlay, ummadda soo qancinaysa ee Falastiini walba gurigiisa ku garaacaysa ee odhanaysa hubkaad ku garaacayso Israa'iil ken, dadkaasi waxa weeye dad dembi lama aha, dad dembi lama aha. Dadka masaakiinta ee 6da milyan ee 30-ka sano meesha ku xanibnaa, haddii Israa'iil la xidhaan, bal Israa'iil ay meesha naga yara neefiyin, adeero, baasaboorro noo sameey oo adduunyada nagu xidhnaa. Oo waa gaalowdeen, waa gaalowdeen, ka kacaay, ka kacaay, waa la gaalow, Israa'iil baa lala xidhiidhay. Marka waxaynu ka rabnaa culimadeennii waxaan ka rabnaa inay dowladaha Masar iyo Gadar iyo Turkiga ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan waa dowlado muslimka, yacni ii sheeg, aakhira u diray, waa inay yidhahdaan wey. Marka aadad baa idin salaamaya, aadad baa idin salaamaya. War kale waa soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.